Isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo doodii baarlamanka Ingiriiska ee looga doodayay ictiraafka Somaliland ayaa lagu qabtay gobolka Buuhoodle, waxaana goob fagaara ah isugu soo baxay boqolaal dadweynaha oo shucuurtooda muujinaya. Banaanbaxani ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid odayaasha iyo waxgaradka gobolka Buuhoodle.
Gobolka Buuhoodle waa dabaaldegii koowaad ee ka dhaca maanta. Waxaannu taageeraynaa oo taageersannahay oo codsanaynaa baarlamaanka Ingiriiska inay si weyn dhammaantood noogu isugu raacaan iyo xukuumadda Ingiriiskaba. Waxaannu leenahay ictiraafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baahidoonka u yahay iyo qaranka Somalilandba bulshadu ay raadinayso, 30-ka sannadood aanu u fadhinay aanu raadinaynay, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Isu soo baxan ballaadhan Buuhoodle ay ku cabbirayaan dareenkooda, ay ku taageerayaan baarlamaanka Ingiriiska, waannu ku taageersannahay haddaannu nahay reer Buuhoodle. Haddii laydin yidhi Buuhoodle waa mucaarad, waa arkaysaa, reer Buuhoodle waa muxaafid weeye, waana Somalilander, waa Somaliland reer Buuhoodle. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay nabadgelyada iyo sharaftana siiyey iyo qarannimada aannu ku faanayno.
Waxaannu boqortooyada Ingiriiska oo halkan farriin uga diraynaa ama ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, si deg dega waynaloo ictiraafaa, annagoo xuquuq ku leh dalka Ingiriiska oo difaaceedii gallay dagaalkii Berma raggayagii ku madhay. Ingiriiska waxaannu xaq ugu leenahay annagoo la garnaqsanayna maanta inuu nagu xidho Soomaaliya xaq nooguma leh. Waa ina la ictiraafaa, deg deg u noo ictiraafaa.
Buuhoodle degmadiisa Qorilugud waxaannu iskugu soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno qadiyadda lagu taageerayo baarlamanka Ingiriiska. Halkan waxaan kelmad ka odhanayaa walaalaha yaga koonfureed ee Xamar laga xukumo. Tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi, tiisaba daryeele ayaa tu kale ku daraa.
Wakhtigii aqoonsigu hadduu soo widhwidhayaa, kol hadduu waddada soo hayo, kol hadduu waddada soo hayo, waa weyne mahaddiiye. Wax badan baan dadaal weyn galnay oon sugaynay waagaase.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Buuhoodle.
Wax maanta Somaliland ka dhacay ilaa xuduudka Jabuuti ilaa ka Soomaaliya aynu la leenahay ee Garowe agtiisa, waa markii ugu horraysay taariikhda Somaliland gobolka Buuhoodle, Sool, Xaysimo, Baran, gobolka Sanaag.
Shacabka Somaliland oo dhan meelay joogaanba waxay muujiyeen shucuurtooda iyo taageeradooda ay u hayaan in maanta ay noqoto maalintii xorriyaddooda la gaadhi lahaa ee la heli lahaa ee ay iman lahayd.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile.
Haddaan nahay Gobolka Buuhoodle waxaanu taageersannahay baarlamaanka UK oo ugu horreeyo Gavin Williamson oo ah xildhibaankii horgeeyey baarlamaanka aqoonsiga Somaliland. Waxaan kaloo halkan mahad ballaadhan uga celinaynaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku guulaystay inuu keeno ictiraafkii dowladda Somaliland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waannu ku garab taagannahay adiga iyo xukuumaddaada iyo xisbiga Kulmiye oo waxa weeye ku guulaystay qarannimadii Somaliland. Haddaannu nahay shacabka Buuhoodle iyo maamulkiisaba, waannu doorananaa mar labaad.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.